Ha laynoo sheego. Waxay noqonaysaa is a agreement. Agreementkaasi muxuu ka kooban yahay, how many articles uu ka kooban yahay ayay noqonaysaa. Laakiin maaha iminka waxaad moodaa qoraalkan la soo saaray inuu MOU oo kale iyo afgarad yahay. Marka in diblomaasiyaddii la hagaajinayo, wixii January 2024 dhacayna dhammaantii la laalayo oo la tuurayo, labada wadanna ay cilaaqaadkoodii halkii kusoo celinayaan. Erayadu intaasay ku kooban yihiin, walaal. Laakiin waxaa kale oo dhex socda, Caliyo, oonu hadda ka hadlaynaa. Siyaasiyiinta reer Soomaaliyana way hadlayaan, xukuumadda Soomaaliyana way hadlaysaa, Ethiopiana way hadlaysaa. Hadal Caliyo, Ethiopia wax kale kama hadal, waxay keliya ka hadashay oo jaraa'idadooda ay ku soo qoreen, welibana kuwa dawliga ah, in madaxweynaha Soomaaliya si wanaagsan oo farshaxan leh oo qurux badan uu u qaabilay ciidanka badda Ethiopia. Ciidanka Ethiopia badduna 20 madfac u rideen. Intaas markay dhacaysay waxaa hadlay dowladda Masaarida hadashay, Egypt ba hadashay. Egypt qaylo dheer bay, iyadoo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya la joogo, ayay qaylo dheer ku dhufatay oy tidhi nin aan xeebtan xeebu ka dabaasha ku lahayn ciidan maba keenan karaba. Dowlad aan baddan xeeb ku lahayn ciidan ma keeni karto. Marka qayladaa ka yeedhsiisay waxa weeye, yacni wixii ay Soomaaliya iyo kiyo Eritrea ay wada difaacayeen ayay u arkaan inay Soomaaliya ka baxday, inay Soomaaliya ka baxday ayay u arkeen Masaaridu. Taas awgeed baa qayladaa dheer keentay. Laakiin markaad eegto wasiiral dowlahooda Cali Balcad, aad dhegaysato inta article ee ay Etoobiya ku heshiiyeen, in dee ciidankii nabad ilaalinta ay ka mid noqdaan, in diblomaasiyaddii la soo celiyo, in safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho la keeno, labada xafiis ay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin waa Hargeysa iyo Garowe, labadaana si official consular looga dhigo oo Xamar laga xukumo, iyo xafiiskii safaaradda Somaliland ee Addis Ababa in lagu celiyo xafiiskii trade-ka, xafiis ganacsiyeedkii in lagu celiyo. Waa waxyaalaha afkooda ka soo baxaya eenu arkayno, eenu u baahan nahay. Nin dee wasiiri hadduu hadlo, waxaynu u baahan nahay xitaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland inuu u jawaabo, agaasime xitaa warfaafintu inuu u jawaabo. Waa waxyaalahaanu ka sugaynay. Marka su-aasha aadna weydiisay waxaan hadalkeeda kusoo koobayaa: haddii aad na tidhaaho waxay ku heshiiyeen oo dee ma jiraan, waxay noqonaysaa agreement ma la sameeyey. May agreement wax la yidhaha ma jiro, laakiin waxaa soo baxay statement diblomaasiyaddii lagu soo celinayo January 2024 wixii dhacayna dee laga maydhanayo. Marka waa intaa, Caliyo, intaasa kugu jawaabi lahayn, adeer.
Waad mahadsan tahay, Arabsi. Laakiin iyo anigu waxaan isleeyahay horta warqadan aad akhriday ee soo saareen statementka ka Soomaaliga iga daa, laakiin Ethiopia soo saartay ma ku arag anigu wax January 2024 kii wixii dhacay inaan inuu ma ku arag, laakiin kaba soo qaadba.
Inta Arabsiyaa ku darsaday.
Laakiin waxa maaha, laakiin waxa weeye waxaan isleeyahay bal horta siyaasad baa odhanaysaa inuu Xasan Sheekh arrin agreementka uu la galayo amba dee heshiisku isagoo la yimid ee uu doonayey inuu u ogolaado military baseka iyo commercialka labadaba loo ogolaado, si markaa looga saaro Somaliland aqoonsiga Somaliland ku bedelinaysay shay waa ognahay. Waa MOU hatana waa MOU, there's no problem with that. Laakiin fikradda markaasi imanaysa ee aan isleeyahay anigu kolley.
Caliyow, adoo raalliya, ilaa maalintii Ankara ay ku wada hadleen ilaa kan maanta, mar kasta MMU-gii iyo arrintii Somaliland ee problemka kicisay waa laga fogaanayay.
Statementkan iminkana kuma jirto arrinta safaaradaha iyo waxaas way ku jira kan Cali Balcad baa afka ka sheegayba. Markaa ku soco.
Maya. Taa safaaradaha dee ninkaa sheegay ee wasiirka ka hadlan malay, laakiin warqadda kuma qorna. Badanku waa qarsoodi. Anigu waxaan rabaa inaan bal inaan isfahnaan jecelahay, bal inaan ogaano what's behind all this. Eg, Xasan Sheekh waxaa lagu qasbay inay Etoobiya kamid noqoto, Maraykanka ku qasbay. Taas waa arrin qasab lagaga dhigay iyaga in Etoobiya meesha timaado. Taas waa mid hayloobina. Masarna waxaa looga sheegay, way ognahay, based on American iyo CIA da, way ognahay, ku tiri ma iman kartid halkaa. So marka waa inuu helo another way Soomaaliya Ethiopia ay kula heshiiso, Soomaaliya Ethiopia kula heshiiso, iyadoo og inaa la siiyey green light, lacagtiina Maraykanka yidhina ma bixinayo. Based on that, inagoo taa og, waxaa dhici karta siyaasadda markaa isagu rabo oo dib loo fadhiistay, si anoon ku maqlay aan wax badan Maraykanka ka indheindheeyey, oo lagu yidhi u ogolow adiguna base-ka iyo commercial ku ogolow. Arrinta kaliya ee rabaan waxa weeye hadday noqonayso markaa waa laba siyaabo. Waxaa la leeyahay laba meelood bishaa la yidhi, waa midna waa commercial, midna waa military. Haddayna soo qaadano laba sentence, the first sentence ha noqoto ka soo qaad base-ka ha laga dhigo Soomaaliya, commercialkana Somaliland laga dhigo. Maxaa markaa isbedeli kara? Ilan Etoobiya iyadu hadday rabto badda bay rabtaa, militarigeyga badday rabto, halka doontaa ku taalo, mid bay iyagu danaynaysaa. Ila meeshii gameka adaa lagu dul ciyaaraya. Iyadu may noqonaysaa satisfy, may noqonaysaa markay saa noqoto. Weli ma hayno answerka, ma hayno weli, warqadda nogama cadayna. Haddaan si kaa u dhignanaano base-kii militariga waa Somaliland, halkana Soomaaliya waxaa laga dhigaa tii kale. Waxaa igu maqaalo ah warkan aan inaga sheekeynayo, warkan aan dheneedheen maqlay, waxa waa lagu yidhi, aan maqlay inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dhaadhiciyey Soomaaliya, ku yidhi arrintan gala, laakiin militariga base-ka ha keenin Somaliland.
Taas waa logic. Qodobka imika dambe aad sheegtay waa logic.
Marka yaraan ku dheeraa, iga dheeraa, waan ku dheeraaday.
Ku soco, ku soco, may ku soco, waa caadi oo dhegeysanaya.
Marka tii caynkaa tahay, arrintii masaaridana dabata waa la hakiyey oo waa arkana masaaridii meeshii game ma ciyaarayaan. Soomaaliya waa keligeed wey. Haddaba dhinaceennii waxaan anu de kolley wararkan aan ka helay, waxaan ka arkay ninkii saaxiibkii Ibrahim wuxuu sheegayey inay jireen wufuud reer Somaliland uu fadhiyey Addis Ababa joogay oo la sheegayey. Arrintaasi maxay ka bedelaysaa markaasi Ethiopia agreementkeeni iyo MOU-da? Samarta inoo sheegayay, maxaan ku rahay, sheegeen Arabsiyo News yiri MOU meesha laga tuuro, inkastoo aanu weli arag aanu meel iyo MOU laga tuurayo si aanu war ku hayo, laakiin baa inaad
Waa diblomaasiyad, yani waa si hoosuu sheegaya, ila wax meel ku qoran ma hadda taas.
Caliyow.
Waar ii dhiiba inaad waar iska daa Arabsiga ku noqon inaad
Kelmadaan idhaahdo
Caliyow.
Waa ka
Arabsiga kelmadaan idhaahdo.
Caliyow, Caliyow.
Maya, maya, ha ku noqon Arabsiga.
Inaadeer ukaade amaro, bal horta ukaadi inaadeer.
Dee mise jeer baan aadan hadalka idinka isku celcelinaya marka.
Su'aal baan isweydiinaynaa, ukaadi.
Uda uda, yes.
Su'aal baan isweydiinaynaa.
Raalaha.
Su'aal baan isweydiinaynaa.
Waxbaynu kala faa'iidaysanayna.
Waxbaan kala faa'iidaynaa.
Amiiro
Caliyow.
Su'aalaha kala dhammaystaan baad qaadanaysaa, u yara kaadi yacni.
Dee maya, wax marka la rabo in wax laga sheeko waa in wuxuu wax cad haado oo kaleera. Ma rabo macnaha waa qiyaasaya.
Ama ha caddaado ama ha madoobaado, bal yara kaadi deena. Waa qof weynahay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi amaro. Caliyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Arabsiga wuxuu maskaxdiisa ka keenuu noo sheegaya, miyaan dhegeysanaa ilaa caawa marka?
Waa ne ugu yara kaadi da, qofka fikirkiisa laguma cabriye, waad qaadana u kaadi.
Amaro, maxaa kugu dhacay inaadeer?
Maya, waxba iguma dhicin. Waad dhow intaasoo jeer baad waa ku dhegeysanayay, ilaa maanta waa ku dhegeysanayay. Waad dhamaysay, waad dhamaysay, waad dhamaysay, waa lagu weydiiyey, waad ka jawaabtay. Dee dadka kala siilan, dad baa kula fadhiya, dadka ixtiraam, aduu respect bixi. Ma inaad wax walba ka jawaabtaa?
War adigu respect mayno, caawo dhan baynu hadlaynaa, muudka iska gal inaadeer.
Ilaacadii baa Caawa dhama TV baanay marka.
Haddaba
Amiro, yes.
Haa, ama daawo ama ha daawan.
Imaanay akoonkaygii kalaan soo qaadanaya soo qabo.
Si wanaagsan Si wanaagsan marka lagula hadlo Ayaad ka sii daraysaa marno inaadeer. Caliow, inaadeer waxaan ku
Inaad wanaaggaadi haysaa muxuu yahay hadalka? Waxaan ku uri waa hadashay, qofka kale, dadka kale hadalka sii.
Waan hana Hadlo ilaa caawan hadlayaa, ilaa caawan hadlayaa.
Hadal waaye haddaad ilaaca tahay
Haddaba muudkay naga galin adeer, hay wareerin aniga. Caliow, inaadeer, waxaan doonaya inaan su-aashii dib ugu yar noqono oon adigana aad baad wax u soo akhriday. Waana kugu ogahay inaad wax badan soo akhriyayso. Marka la yidhaaho, Caliow, conflict baa ka dhex dhacay ama waxaa ka dhacay khilaaf baa ka dhex dhacay labadaa dowladood. Khilaafkiina la garanayo wuxuu ku saabsan yahay, khilaafkii baa laga heshiinayaa. Marka la yidhaaho Ethiopia iyo Soomaaliya khilaafka, Caliow, ka dhex dhacay ee laga heshiinayaa, markaynu ra'yigeenna cabirno muxuu noqonayaa? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Khilaafka Etoobiya aan Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhacay ee halkaa gaadhay ee diblomaasiyadda lagu dagaalamay ee haddana xalka loo sameynayo muxuu ahaa? Intaasaan ku weydiinaya, Caliow.
Raalliha, waan ku raacsanahay, laakiin dee su-aasha keliya ee meesha taalla ee dagaalku dhacay waxa weeyaan Etoobiya aqoonsi siin Somaliland siinaysa, wax kaloo ma ahayn, period.
Thank you. Intaasumaan ku weydiinayay. Thank you.
Inaadana su-aal kalena anigu ku weydiinaya, anna inamada labada ina Arabsiyo iyo Caliba wadafa kii ka jawaabaya. Miyaanay habboonayn reer Somaliland mar haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay systemkii aynu ku heshinay ay dhinaca kale ka aadeen? Ilaa Soomaaliya waxay samaysatay xulufo ay tiri dhulkayga baa la qaadanaya, propaganda saxaafadeed oo iska beena bay urursatay. Miyaanay habboonayn inaynu Masar ay Somaliland ay cilaaqaad u samaysatay taa noogu dhufay aqoonsiba Soomaaliyaba aanu meesha gebigeedaba daaqadayada laga saaro, ilaa iyadu badda casba ma maamushabe? Programka meen Somaliland samayn karin oo dhiilka kubadda ciyaari karin?
May, inaad ircawdo innaga heshiis ama cilaaqaad aynu Masar la yeelanaa 100% halis bay nagu yihin, inoomana wanaagsana. Waktigan hadda la joogana kama dabaalan karno. Marka cilaaqaad aynu Masar la yeelanaa waxay naga xumeeyaan mooyane waxbay noo hagaajinayaan.
Inaadan anigu haddaan maskaxdayda yar kaashado, anigu halkaa waxaan u arkaa
Guday, u kaadi, u kaadi. Inan baa ilaa maanta cabanayay, ha hadlay, bal u kaadiya. Amiirow, soo bax, soo bax, Amiirow.
Ma inadeer, ma cabanayne. Macnaha hadalku inuu dadka gaadho oo qofku markuu dee laba jeer hadlo, saddex jeer hadlo.
Hadalku Adigu hadda ku marayaa, na deeqsiyo, fikirkaagii ka hadal.
Ku soco inaad ku soco.
Waan hadlayaa, ayadana cidna de u hadli maayo, dhegeysana hadlaya. Ani aragtideedan dee dhiibanayaa ee cid u hadli maaye.
Inaad dhiibo, aamuso, waxba ha gocanina, dhiibo waxaad dhiibanaysaa.
Waxba ma Gocan inadeer, waxaan diidayaa dee may hadalka oo wal waa wadaya horta, iska daayo, iska daayo. Ni an waxaan rabaa macnaha in aragtideeda markaan dhiibaya waxaan leeyahay macnaha waxaan ku fadhiisinayaa waxaan hayo, xaqiiqda dhabta aan hayo markaas, macnaha wixii malaawaala iyo wixii qiyaasa iyo waxaas aan isleeyahay saasay noqonaysaa iyo saasay u ekaanaysaa, waa wax waqtigeedii aan gaadhin. Salaadan waqtigeedii la gaadhinay lama tukado, laakiin waxaan markaa hayna gacanta ku hayno ayuunbaa la rogrogi karaa, la oran karaa saani saana way noqon kartaa, saana saan way noqon kartaa.
Xaqiiqdaad haysaa maxay tahay, Amiirow? Xaqiiqdaad haysaa xaggaadse ka heshay?
Inaad oran xaqiiq ma haya inta aa haysaan, macnaha intaa imika sheegaysaan bointigeeda inta qorane saxda ee statementku kusoo baxay. Ma rabo inaan yidhaahdo intaasna way qarsoonayd, intaasna way hooseysay, intaasna hoostaa la iskaga yidhi, halkanna wafdi Somaliland ka baxay baa joogay oo fadhiyey, halkanna maxay ahayd toley qola maxay ahayd qola Soomaaliya saa yidhi.
Amiirow, adigu waxa la yidhi iska daa. Adigu maxaad arrintan ka leedahay? Ka dhiibo waxaad ka leedahay aragtidaada.
Ani aragtideeda waxaan ka dhiibanaya, waxaan leeyahay macnaha marka inaga Somaliland, markan ka Somaliland ahaan nahay, waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya innaga waxba shaqadeena maaha. Etoobiya iyo inagu waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay waa la ogaa, waxaynu ka wada hadalnay. Etoobiya hadda wayna garab martay, Soomaaliya la hadlaysaa. Soomaaliya markay la hadlayso, waan ogeyn heshiiskeenii hore ee MOU-gii halkuu marayay. Kadib iyadoo MOU-gii macan madaxweynihii hore joogo ayay Soomaaliya hadal la furtay.
Macnaha waxay ku tusaysaa adiga waxay kaaga muhiimsan tahay Soomaaliya kaaga muhiimsan ay iyadu aragtideeda u wadaa. Adiga ahaan boloticalkaad ciyaarayso ama siyaasadaad ku soconaysaa ma aha inaan nin idiidan sii daba carara maaha. Haddii aan wixii aan la rabay ama wixii aan ka rabay aan waayo, waa inaan side kala mari karaa. Waa inaan isaga hadduu markaa isaga marka tusaale ahaan markay labadoodu wada hadlayaan, dee qasab maa inaan na soo dhex fadhiisto aan soo dhex istaagan idhaahdo maxaa lay hayaa aniga ka Somaliland dar ahaan baan u hadlayaa oo waddankaygaan u hadlayaa, laakiin maxaad Soomaaliya ula hadashay isaga ma oran karo, maxaad Soomaaliya heshiiska ula gelaysaana ma oran karo. Haddaad leedihiin innaga inagu soo socdaana, dee innaga hadday maxay karaamada inooga qaadaysaan? Haddii adduunka haddii cid waliba hadday soo timaado, cid baan waxba inaga qaadi karin. Waxaan inagu gacanteena ku seexan ama gacanteena ku aqbalin cid intay inoo keento oranaysa waa kana jeebkiina ku rita ama badiina ayaa la bixinayaa.
Amiro
De waxaan
Amiro, ma maqlaysa su'aalku weydiiye inaad
yaa inaad ree.
Adigu waxaad aaminsan tahay Etoobiya dhabarkay noo jeedisay, soo ma?
Ha, exactly.
Marka maxaad ku caddayn kartaa? Bal inoo sheeg.
May jeedin. Innaga Itoobiya meelay soo fadhiisatay inagu tiri MAUD waan ka noqonnay maynaan arag. Hadday ninkaa la hadlayso, iyagaa danahooda u wada hadlaya.
Maya, danahooda markay wada hadlayaan
Boqol waxbaa ka dhexeeya, ciidamaha meesha ka jooga, annagoo Allah ya calam.
Maya, danahooda Allahu yaclam waataan doonaya inay idhaahdaan.
Waxay isugu yimaadeen. Laakiin annaga inta Itoobiya meel soo fadhiisatay heshiiskaynu heshiine waanu ka baxnay namay odhan. Nin faashitaana xaaba ma waayo.
Maya.
Ninka maanta loo baahan yahay waa aniga.
Maya. Maya, waa
Baddana anaa leh.
Eeg Beelgubaay u kaadi ha soo dhamaystay rayaan aynu cabiraynaa qof waliba rayigiisa.
maya. Maya. Maya, diblomaasiyad bay ku tidhiye maaha tii caddayd kumay odhan, ma garatay? Macnaha ilaa intay ka sugaynay ila baraa lagu dhawaaqaya, yasaa dambaa lagu dhawaaqaya. Dowladdii hore baaba nala joognay, tanna weliba wax wadahadalla lama furin. Macnaha weli xaggaasay usii jeedaayo Soomaaliya wax ka gargaraacanaysaa. Marka ha wada garaacdaan, waa iska sugaynaa annaga, waxba nagama gelin. Ha wada garaacdaan, waxay doonaan ha isla soo gaadhaan. Maalintay waxooda soo dhammaystaan, hadday innaga siyaasad inoo hayaan iyo hadday MOU-gii sii wadayaan, maalintaa waxay nala yimaadaan ayaynu inagu ka aqbalayna ama
Innaga u fadhinaa.
Laakiin game baa lagugu dul ciyaaraya baa lagu game baa lagugu dul ciyaaraya.
Innagu waa nin Waa nin faashita xaaba ma waayo. Inagu badda annagaa leh.
Marka inaga marka iyada kubaddu maya kubaddu
Uun alliya Maraykan hadduu yimaado Xasan Sheikh baad ka hadlaysaa. Cidna uma saxiixi karto taaka dhulkeennaa.
Ha, maya, kubaddu iyada inoo soo noqonaysa.
Waynu sugaynaa inaade.
Macnaha waxaan leeyahay yaan laga degdegin, kubaddu iyadaa soo laabanaysee. Aynu inagu Maraykanka iyo howlaha kale iyo meelaha kale wixiina sii wadwadano oo aynu howlaheena kala wadano.
Taa kalaa baynu hadal haynaaba.
Tanna markay iyagu isla soo daalaan aynu natiijadeeda sugno. Markay hawshooda soo dhammaystaan iyagu waxay doonayaan ka wada hadlaan. Waayo laba nin oo danta ka dhaxaysa inaad adigu isku xoqxoqda iyo inaad isdhaahdo anu waxyaabaha qaar meesha waxa ka muuqanaya in macnaha la rabo dowladda iminka joogto kale lagu xoqayo Soomaaliya lagu xoqayo, micno ma samaynayso taas, adun bas caayaya.
Garan maanaan garan inaan micno kale ku dhex jirin.
Maya, waxaad istiraahdaa waxaad Amaranow aan kuu
Markii uu qaylinayay baan gartay mogta.
Ama Suldaanka inaad
toosiye hadalka.
Waa aniga war iska soconayo.
Kelmadaan kuu toosiye inaadan ku yar toosiye amarna waxaad tiraahdaa waxaad tiraahdaa Somaliland
Markaagii horeba bilaa micnaad ahayde. Waar inaad irmaya dadkan wax leela waxay ka hadlayaan ma
Inaadan caqligiisu u hadlay, qof waliba garaadkiisu hadlayaa.
Waayo inanka
Inaad tuurteen ma hayn, maxaad ma tuurteen?
Beelgubaay, bal aamo haddaba adiguna Suldaanow ku soco, waa rayi waxan meesha aynu ku
Inaad tuurteen ma hayn.
Inaadeer qofka iimaanay qofka bini'aadanka waxa wanaagsan.
hadlayaa Muu hadlin, aragtidiisuu dhiibtay, siduu u arko buu dhiibtay, innaguna sidaa iyo si leeg baynu
Inaadeer Iimaan Ducaaley
waynu aragnaa in adeer maxaynu xaqiiqada indhaa uga qarsanayna inay wax khaldan yihiin.
Iimaan Ducaaley, waxaa laga hadlayaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti
Waar yaadhahe.
Adeer raalliha
iyo Egypt
Anigu isuga isuga
maxaad igu tuuraysaa? Ma lacag baad ugu leedahay?
iyo
Bal horta anigu waan idin dhegaysanaye.
Xayawaan baa tahay, iska fadhi meesha.
Bal isuga, ma iimaani, bal suga, anigu waan idin dhegaysanaye ilmaadeerayaal.
Ra'yigaaga dhiibanayo meesha ma lihide.
Eeg war dhegayso Amranow, eeg adiguna inaad hadalka soo dee maqal inaadeer Dee maqal inaadeer.
Inaad ninkaas uga gardaran yahay dee muxuu tuuraya? Lacag buu leeyahay. Haye.
Ilmaadeerayaal, ee qofku hadduuna wax caayin in la tuuraa waa qalad. Eginankan waxba muu caayin, ra'yigiisuu hadlaya. Inaad ra'yigaaga hadaloo soo koob, aduu saad waxu aragto hadal soo koob. Ilmaad reer qofka ra'yadiisa ku tixgeliya isagu
Dadkan qalbigu jaban yahay qaba haye haye inaad ere waad
Wuu hadlay.
Dee waxbaad caayaysaa.
mahadsantahay.
Waa ninkan waa nin miskiin oo weliba wadaade ka xishooda.
Ma inaad qof
Dee anigu waan aqaanaa wallaahi.
Ma inaad qofka inuu niyadda
Dadka xun ha moodina.
Maasha Allah inaad maasha Allah Marka laga hadlayo
Inaad markaan hadlayo dadku hadalka waa isku ixtiraamaa. Caadifadaada iyo waxaad jeceshahay inaan ka hadla doonta adigu.
Inaan wuxuu doonaha ka hadlay iska daay, hadduu doono
Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti
Waa raallihow baan ku yidhi
hadduu doono ha inoo heeso
marka laga hadlayo,
waxaad jeceshay ka hadli
ilmaada rayaal.
dee waxaa necbay dadka daakhiliga igala sheekaysta.
maaye. Waa raallihow, waxaad jeceshay ka hadli maayo.
Caawo dhan Kulmiye iyo Wadani iyo Ciro iyo Muuse Bixi laga sheekeeyaan ku jiray.
May, waxaad jeceshay ka hadli maayo inaad raallihow qof
Been
Annaguna adduunyaan
inuu
miyaynu doonaa Muranka waa nebac ahaaye.
maraynaa. Qof meel yaroo hoose baasha kaaga soo istaaraya waa qof aan caqligiisu korin.
Inaad yaro iga aamus. Aamus. Bal waxaan niyo doqonta niyo yaa.
Waa qof aan gurigii hooyadii soo dhaafin.
Dee Suldaanow, inaad muudka ka galnin.
Inaad yaro cid ku qabsataad la aada mastiri.
Dee maya, adiguna aamusoo ha tix raacina, inaad hadalkaaga ku soco soo dhamee.
Maxaa maan hadlaa sogona yuusa yowm.
May, wuu aamusayaa, adigu hadalkaaga ku soco soo dhamee. Anigu ma arkaynba inaad ka hadlayso xusbiyabe, waxaad ku socotay mawduucan meesha yaallo una malaa isagaa Suldaan si kale u fahmay.
Heb qalbadaa jaban, caafimaad raadsadhay.
Maya, shaydaanka inaga naaro.
Waaye sawdigan wax caayay ninkaagii aanu hiilinaya.
Amiiro.
Amranow.
Inaad yar maya, inaad yar maya, hadalkii aan doonaya inaan bilaabo kor uga hoos hadlaya.
Amrow.
May, bas khaas waan ka soconaa. Waxaan doonaya
Kuwan dadka dhib badana anu waa nebca in la murmo wallah.
Raalli haw, waxaan doonaya bal inaan su-aasha kale weydiiyo, maadaama oo aynan ka arag arrinta ugu weyn ee Soomaaliya ka sugaysay heshiiskii ay saxdeen Etoobiya iyo waxay kala saxeexdeen agreementka, whatever you call, waxaan ku ay sheegeen muxuu ahaay Arabsiyo ninka khabiirka inay ka waayeen territorial integrity-ga Soomaaliya aan ixtiraamayna ama wadamada ixtiraamayna, maadaama ay ku jirin, maxay taasi tusaysaa?
Ku celi, ku celi, ku celi, Calow, ku yar celi.
Soomaaliya waxay ka sugaysay territorial integrity-ga in la ixtiraamo, heshiiskaa iyo waxay kala qorteena kuma qorna. Halkaa aad bay uga xanaaqsan yihiin Soomaaliya, waa waxyaalaha arrintay aad uga doodayaan inay ninkan Xasan ku yeeyanayaan. Halkaa maxaa ninkan iga baxay?
Dee wallahi ana halkaa hal erey aan kadaan ka dhahdo iyo markaad Soomaaliya la joogo, dee niyo si reality uma socdaan. Marka xaqiiqda dhabtaa la sheego, dee waa nin diyaarad intuu fuulay suu macnaha berri wuxuu